Shirkadda duulimaadyada ee Toba Travel Agency, kana shaqeysa arrimaha waajibaadka xajka iyo cimrada, ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxa ay ka bixisay gruubkii u horreeyey ee nasiibka u helay inay ka mid noqdaan dadka soo gudanaya waajibaadka xajka iyo cimrada, kadib markii muddo 2 sano ah uu xanuunka COVID-19 uu xanibay gudashada waajibaadka xajka iyo cimrada. Gudoomiyaha guud ee shirkadda Toba Travel Agency, Cabaas Salaan Cabdi, ayaa ka warbixiyey dadkaasi maanta ay ka ambabixiyeen magaalada Hargeysa ee soo gudanaya waajibaadka xajka iyo cimrada.
Taariikhdu tahay 12-ka bisha Disembar, waxaanu ku sugannahay garoonka Cigaal International Airport. Waxaan u joognaa halkan inaanu dhoofinno gruubkii ama majmuucadii ugu horreysay ee Somaliland ka baxa ee u socda dhulka barakaysan ee cumrada, annagoo ah shirkadda Toba Travel Agency Xaj and Cumra Service ee ka shaqeysa adeegga socdaalka iyo arrimaha xajka iyo cumrada. Gruubkii ugu horreeyey ee intii koroonaha kadib Somaliland ka baxa inaanu dhoofinno ayaanu maanta u joognaa madaarka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh ee 2 sanno iyo dheeraad xaramku inaga xidhnaa inay maanta gruubkii ugu horreeyey ay ka dhoofayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacala loogu mahadiyo, iyagoo u wajahan magaalada Madiina ee barakaysan, kadibna aadi doona xaramkii iyo Maka. Ilaahay idankii waxaan u rajaynaynaa dhammaantood inay nabad ku baxaan, nabadna ay ku soo guriyo noqdaan Ilahay idankii. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashoodana uu aqbalo. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa maamulka madaarka Cigaal International Airport sida fiican ay dadka ugu shaqaynayaan ee habsamida leh, ee khaasatan muctamiriinta martida Ilaahay ah ay ugu fududaynayaan howlahooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa iyagunaba halkaasi ka hadlay Mubaarig Mustafa Faarax iyo Ibraahim Jaamac Nuur oo ka mid ah dadka iyagu nasiibka u helay inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cimrada, waxaana ay u mahad celiyeen shirkadda duulimaadyada ee Towba Travel Agency sida ay uga shaqaysay arrintaasi.
In aanu ka mid noqonnay shirkaddan Atawba gruubkii ugu dambeeyey xagga xajka 2019-kii. Markii xanuunku yimina haddana gruubkii ugu horreeyey ee baxa cimrada. Shirkaddu runtii aad bay u dadaal badan yihiin, waayo berigaa horena waan ogaayo aad bay iyadoo diyaaradaha iyo howluhuba ay ku badnaayeen ayay ku dadaalayeen mar walba cidda ay kaxaynayaan inay si fiican oo qurux badan ugu shaqeeyaan. Maantana waanu arkaynaa iyagoo markaasi ku guulaystay in ay arrinkan hirgeliyaan uguna noqdaan shirkadda ugu horraysa. Marka waxaanu leenahay horta shirkadda waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waa rag muwaadiniina oo saalixiina oo dadkooda iyo dalkooda iyo ummaddoodaba wax la raba, mar walbana dadaalaya. Iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilahay shirkadda barakeeyo oo shirkadda ugu weyne, ugu qurax, ugu fiican Ilaahay ka dhigo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo iimaan ha nagu geeyo, nabadqab inaanu ku tagno, nabadqab kusoo noqonno, ehelkii iyo dadkii iyo asxaabtii iyo dhammaan iyo dad fara badan oo naga wareysanayoo lahaa ceelal yaatiino, bal waanu idin eeganaana insha Allahu, xaramkana waanu idinkala soo hadli haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dee maantana waabanu sii tagnaybo, iminka waxaabaad moodaaba inaanu Madiine dhex joogno. Marka jazaakum Allah khayran, dalka iyo dadka iyo ummaddaba waa u ducaynaynaa, khayrna waanu u rajaynaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Sidaa guddoomiyaha shirkadda Towba uu sheegay ee Maroodi Jeex, Sheekh Cabbaas. Sheekh Cabbaas waa nin aad u dadaal badan. Waa wuxuu ahaa shirkaddii aanu ka soo xajinay 19-kii 19-kii, xajkii ugu dambeeyey ee ummadda caalamka oo dhan u fasaxnaa. Waa nin aad u nasiib badan. Iminkana wuxuu nasiib u helay, shirkaddiisa Tooba waxay nasiib u heshay inay gruubkaygii ugu horreeyey maantana na dirto oo aanu xajka u ambabaxno cimro. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Tooba oo si qiimo leh iyo hufnaan leh noogu shaqaysa oo dadkeeda si wanaagsan oo macaamisha. Aad baan u soo dhaweynaynaa, mar kastana waanu ka dhoofi doonaa insha Allahu tacaala. Mar walbana waan ku noqnoqon doonaa meesha barakaysan haddii Ilahay nafta noo daayo. Anigiyo tiimkaygan barakaysanba annana noo soo duceeya Ilahay inuu nagu guuleeyo.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.